بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan ka warrami doonaa silsilad ka warrami doonta siiradii suubanayd ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khatam alambiyaai walmursaliin. Walaalayaal, siirada rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxay leedahay ahmiyad aada u weyn, maqaam aada u sarreysana diinta Islaamka way kaga taallaa. Faa-iidooyin fara badan fara badanna way leedahay, oo waxay noo saamaxaysaa in aynu fahamno Qur-aanka kariimka ah, axaadiistii saxiixa ahayd ee rasuulka sala Allahu alayh wasalam ka sugnaatay. Sidoo kale waxa weeye dhaqangalkii ama wixii diintii oo la dabaqay oo la dhaqangeliyey, oo aan ahayn aragti ama falsafad ama nadariyad waxa aanay ahayn ee ay tahay diintu diin tadbiiq ah oo la dhaqan gelinayo. Markaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam, sida ay Caaisha ku tilmaamayso, kana khuluquhu alqur'aan. Maadaama rasuulku sala Allahu alayh wasalam akhlaaqdiisa iyo dhammaan camalkiisa oo dhan ay ahaayeen waxyi xagga samada ka imanayay, waxay u badan tahay in badan in la diraaseeyo oo la barto siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Siirada rasuulka waxaan ka bilaabi karnaa dhalashadiisii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, laakiin inta badan mu'arikhiinta iyo ahlu siyar waxa ay kutubtooda ay ku bilaabaan gogoldhac ka horeeya siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ku saabsiisan bulshadii uu ka yimi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo mujtamacii waktigaa noolaa sidee buu ahaa, xaalkoodu sidee buu ahaa, siyaasadeedu sidee bay ahayd, diintoodu maxay ahayd, dhaqaalahoodu sidee buu ahaa, gabadhu sidee bay ku ahayd, akhlaaq miyay lahaayeen iyo edeb, maxay ganacsigoodu muxuu ku xidhnaa, xaggay deganaayeen, qabaa'il noocmaa bay ahaayeen, ma dad urursan bay ahaayeen, ma dad kala tagsan ayay ahaayeen. Marka mujtamaca casruljaahiliga inta badan way soo arooriyaan mu'arikhiintu, wayna ka warramaan ayagoo taataabanaya oo ina tusinaya mujtamacu sida wuu eekaa. Marka insha Allahu tacaala waxa aynu raaci doonaa sida ahlu siyar iyo mufasir mu'arikhiintu ay u badan yihiin, oo inaguna insha Allahu tacaala waxaan soo bandhigi doonaa gogol dhaca ka horeeya siirada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Waxaynan xigsan doonaa insha Allahu tacaala kitaab aan anigu aada u jecelahay oo waa Raxiiq Almakhtuum, oo siirada rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyadoo mukhtasar ah haddana waadix ah oo aada u faahfaahsan uu ka warramayo. Marka kitaabkaasan insha Allahu tacaala aan xigsan doonaa. Waxaynan ku bilaabi doonaa deegaanka iyo qabaa'ilkii Carbeed ee deganaa iyo jasiiradda Carabta iyo deegaankoodu sida uu ahaa. Marka hore, Carabtu waa maxay? Ma hiya alcarab? Carab luuqa ahaan waxaa la dhahaa, ama kelmaddu waxaa la dhahaa kelmaddaas meesha saxaraha ah ee aan biyaha lahayn, ee aan dhirta lahayn, ee engegsan ayaa la dhahdaa Carab. Marka mandaqada waxaa loogu yeedhi jiray mandiqat alcarab ama jaziirat alcarab. Waa dhul saxaro ah oo engegsan oo aan biyo lahayn oo aan dhir badanna lahayn. Marka dadkii deganaa mandaqada ayadana waxaa loogu yeedhaa Carab. Jasiiradda Carbeed ee ay Carabtu deganayd waa jasiirad ama dhul muhiima oo dhul istaraatiijiya ah oo xuduud dheer la leh qaaradaha adduunka oo dhan ama wadamo badan oo ku yaalla Bariga Dhexe.
Xuduudkeedu ama dhanka galbeed waxaa ka xiga Badda Cas ama Baxrul Axmar, Badda Cas baa ka xigta. Barigana waxaa ka xiga Khaliij Alcarabi ama Gacanka Carabta ayaa ka xigta, iyo qaybo ka tirsan dhulka Ciraaq. Koonfur waxaa ka xigta Baxrul Carab ama Badda Carabta iyo Indian Ocean, Badweynta Hindiya. Dhanka waqooyina waxaa ka xiga dhulka Sham, Urdun iyo Suuriya iyo Falastiin iyo qaybo ka mid a Ciraaq ayaa xaggaana ka xiga. Jasiiradda Carabta masaaxa intee la eg ayay ku fadhidaa? Marka lasoo koobo, calaa kulli xaal, badka iyo masaaxada ay ku fadhido waa 1 milyan oo mile oo square ah ama laba jibaaran. Way ka badnaan kartaa, laakiin qiyaas ahaan intaas ayaa lagu qiyaasaa. Saan soo sheegnay, dhulkani waa dhul istraatiiji ah, waa dhul dhan kastaba ay saxaruhu ka xigaan, taas oo keentay in ay adkaato in lasoo galo ama la weeraro ama gacan shisheeye ay gasho jasiiradda Carabta, waayo waa dhul saxaro ah oo engegsan. Dadka Carabta jooga ama dadka Carabta ahina waa dad la qabsaday saxarahaas. Marka inta badan maba daraynayin boqortooyooyinkii jaarka la ahaa jasiiradda Carabeed ee ay ka mid tahay boqortooyadii Persianka ama Farisiintii iyo Romanska iyo boqortooyooyinkaasi dan saa u weyn kamabaysii lahayn. Sidoo kalena waa meel maniic ah oo ay adag tahay in la galo, in la maro oo ay adag tahay. Jasiiradda Carabtu waxa ay kaloo saldhig u tahay ama saldhig dhaqaale ama ganacsi aan odhan karna ama mid diimeed ay u tahay saddexda qaaradood ee waktiga macruufka ahaa, qaaraat alqadiima loo yaqaano, ay ka mid tahay qaaradda Africa, Asia iyo Yurub. Dhanka waqooyi galbeed waxay kala jaar tahay qaaradda Africa, qaara alafriqiya. Dhanka waqooyi barina waa marinka loo maro qaaradda Yurub. Sidoo kale dhanka bari waxay deris kala tahay wadamada Bariga Dhexe oo ay iyagu ka mid yihiin Urdun iyo wadooyinka loo maro qaarad lamooda Hindiya. Marka waa jasiirad markaa noqon karta mid xidhiidhisa saddexdii qaaradood ee waktiga macruufka ahaa ee Asia ama Asianka, Yurub iyo Africanka. Marka waxay ahayd saldhig ganacsi ama dhaqaale oo wax lagu kala gato, diimaha iyo aragtida iyo falsafadahana laysku dhaafsado. Marka deegaanka haddaynu intaa kusoo dhaafno, waxaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala qabaa'ilkii Carabta ama qabiilooyinkii Carabtu xaggay ka yimaadeen, imise qolo ayay ahaayeen. Qabaa'ilka Carabta sida ay taariikhyahanadu ay u qaybiyaan, waxay dhahaan saddex qaybood weeye Carabtu. Carab waxaa la dhahaa Carabulbaa'ida, waa carab tagtay ama carab qadiimi ah, waa hore jiri jirtay oo dabar go'day iminka, sida qowmkii Caad iyo Thamuud iyo Jadiis, Camlaaq iyo wax lamida. Qowmu Caad iyo Thamuud carab ayay ahaayeen, sida ka sugan rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo uu leeyahay Nebi Huud iyo Saalex iyo Shucayb iyo Moxamed sala Allahu alayh wasalam, afartaa nebi waxay ahaayeen carab. Marka carab ayay ahaayeen qowmu Caad, laakiin waa carabulbaa'ida, waa carab dabar go'day oo aan tafaasiir badan warkooda laga hayn. Carabta labaad waxa weeye Carab alcaariba kuwa loogu yeedho. Carabtana waxa weeye Carabta kasoo jeeda Yacrub ibnu Yashjub, waxaana loo yaqaanaa Qaxtaaniyiin. Deegaankooduna waxa uu ahaa dhulka Yaman. Carabta saddexaadna waxa weeye Carab almustacriba kuwa la dhaho, waa Carabta ku abtirsata Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Carab alcadnaaniya, iyadoo lagu magac daray Cadnaan oo ah mid ka mid ah awowga ama abtirsiinta Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ay sii marto. Haddii aynu sii fasirno Carab alcaariba ama Carabta tan Qaxtaaniyiinta loogu yeedho, waxay deegaankooda u ahaa Yaman, waxayna u kala baxaan qabaa'ilooyin fara badan, laakiin waxaa caan baxay laba qabiil oo.
Oo kale ah qabiilka Ximyariyiinta iyo Kahlaaniyiinta. Ximyariyiinta waxaa ka mid ahaa qabiilka la dhaho Sayduljamhuur iyo Qudaaca iyo Sakasik, halka Kahlaaniyiintu ay ahaayeen Hamadaan iyo qabiilka Anmaar iyo Day, Madxaj iyo Kinda, Lakhm, Judaam, Asdi iyo Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waa labadii qabiil ee caanka ahaa ee siirada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam caanka ku ah, ee nebiga u hiiliyey, ee magaalada Yathrib ama Madina Almunawara deganaan jiray, waa ansaartii. Qabiilka Kahlaaniyiintu way ka qaxeen dhulka Yeman sababo badan aawadeed. Waxaa la dhahaa sababta ugu weyne waxay ahayd saylul caram ama wixii daadkii weynaa ee kusoo rogmaday ama boqortooyadii Saba. Waxay lahayd biyo xidheen weyn. Marka biyo xidheenkaasi markii uu dumay, waxay sababtay in qabaa'ilo badan oo Yeman deganaan jiray in ay ka qaxaan dhulka. Sidoo kale Romaanka ayaa wuxuu la wareegay wadda ganacsiyeedkii badda iyo gacan ku haynta waddanka Masar. Marka waxaa ku adkaatay waddadii ganacsiga oo laga qabsaday Masar oo gacmo shisheeye gashay Romanka. Marka waxyaalo badan ayaa kalifayay inay Kahlaaniyiintu ay ka qaxaan dhulka Yeman. Sidoo kale waxaa jiray loolan qabiileed oo waxaa Ximyariyiinta Yeman ku reebay ee Kahlaaniyiintana ay uga qaxeen waxay u badan tahay in ay jirtay dagaal sokeeye ama loolan qabiileed. Kahlaaniyiintu way ka qaxeen dhulka Yeman. Qaxaas ama hijroodaasna waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Qabiilka Asdiyiinta oo uu hogaaminayay madax dhaqameedkoodii ama ninkii suldaanka u ahaa Cimraan ibnu Camru waxay ka tageen dhulka Yeman ayagoo ku wajahan waqooyi, waxayna isaga iyo ubadkiisii, Cimraan ibnu Camru iyo ubadkiisii, waxay deegaan ka yeesheen Cumaan. Cumaan bay degeen iyagu. Thaclaba ibnu Camru oo isna isla reer Asdiyiinta ka mid ah, isaguna waxa uu deegaan ka yeeshay Xijaaz, waa dhulkan Sacuudi Arabia. Markii uu wiilkiisii Xaaritha ibnu Thaclaba uu weynaaday ayuu isaguna u kicitamay magaalada Madiina ee Yathrib markaa loo yaqaanay. Waxaana dhashiisii ka mid ahaa Xaaritha ibnu Thaclaba, dhashiisii waxaa ka mid ahaa labadii qabiil ee Aws iyo Khasraj, waa labadii qabiile ansaartii Rasuulka sala Allahu alay wasalam u hiiliyey. Waxaa kaloo jiray Xaarisa ibnu Camru oo isaguna waa qabiilkan Khusaaca loo yaqaano, ayaguna waxay u kacitameen Xijaaz, gaar ahaan magaalada Maka, oo waxa ay barakiciyeen oo ay dagaal la galeen qabiilkii deganaa magaalada Maka ee Jurhumiyiinta. Jurhumiyiintuna iyaguna waa reer Yamaneed oo waa qabiil magaalada Maka yimi, waxayna yimaadeen markii Haajara iyo Ismaaciil calayhi salaam lagaga tegay magaalada Maka. Qisadaasi way noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Waxa kale oo Asdiyiinta ka mid ahaa Jafna ibnu Camru, isaguna waxa uu u kicitamay dhulka Sham, waxaana ka farcamay qabaa'ilkii loo odhan jiray Qasaasinada ama Muluuk Alqasaasina ee reer Sham. Iyagana waynu tegi doonaa xukunkoodii, boqortooyo weyn bay lahaayeen. Waxaa ka mid ah qabiilooyinkii ka qaxay ee Kahlaaniyiinta ahaa ee Yeman qabiilka la yidhaahdo Lakhmiyo Jadaam. Waxay iyaguna degeen mandaqada Xiira oo iminka ku taala dhulka Ciraaq, gaar ahaan mandaqada Najaf. Waxayna dhisteen boqortooyo weyn oo la odhan jiray boqortooyada Manaadirada. Waxaa jiray qabiil kale oo iyaguna kasoo qaxay oo Kahlaaniyiinta ahaa oo Yeman kasoo qaxay oo la odhan jiray qabiilatu Day. Qabiiladaasina waxay degeen labada buurood ee la odhan jiray Aja iyo Salma. Ilaa muddo badan markii ay deganaayeen ayaa labadii qabiil, labadii buurood waxaa loo bixiyey Jabal Aday, Jabal Aday, ilaa magacay qabiilkoodu uu labadii buuroodba uu raacay.
Waxaa jiray qabiil kale, waa qabiilka Kinda, ayaguna waxay kasoo qaxeen Yaman, waa Kahlaaniyiintii. Iyaguna waxay degeen Baxrayn, haddana way ka qaxeen, Xadramowt bay yimaadeen, ugu dambeyn waxay ku dambeeyeen Najdi. Laakiin boqortooyadoodu ayaga may sii waarin. Waxaa kaloo jiray qabiil Ximyaryiintii ka mid ahaa oo haddana iyaguna soo qaxay, waa qabiilka Qudaaca, ayaguna waxay degeen agagaarka Ciraaq. Intaa haddaynu kusoo koobno qabaa'ilkii Kahlaaniyiinta ahaa ee Carab alcaariba ka mid ahaa ama Qaxtaaniyiinta ee kasoo qaxay, waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala in aynu ayagana waxoogaa fasir ah aan ka bixino Carab almustacriba ama Carabtii carabowday. Waa Carabta ku abtirsatay Nebi Ibrahim iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhum assalaam. Waxaanuu isagu ku dhashay Ibrahim calayhi salaam dalka Ciraaq, sida aynu la soconno, gaar ahaan mandaqad la odhan jiray Ar. Kadibna wuxuu u hijrooday Xaraan, ugu dambeynna Falastiin ayuu saldhig uu ka dhigtay. Nebi Ibrahim calayhi salaam dacwadda ayuu faafin jiray. Maalin isaga oo isaga iyo xaaskiisii waxay u kici timeen ama u socdaaleen dhulka Masar, laakiin fircoonkii Masar ayaa waxa uu dhagray oo dhagar u maleegay xaaskii Nebi Ibrahim calayhum assalaam, waa Saara. Kadibna naftiisa ayuu u doonay Saara. Marka qisadeeda waxaanu insha Allahu tacala waxaan kaga warramnay qisadii Khaliil Araxmaan Ibrahim. Marka Saara Allah bay baraday subxaana wa tacaala, eebana waa ka kor yeelay oo waa ka badbaadiyey dhagartii ninkaas. Markuu fircoonkii Masar uu arkay in ay gabadha tan Saara ay tahay gabadh Ilaahay ku xidhan oo karaamooyin badan ay ka dhaceen, ayuu waxa uu siiyey gabadh addoon ahayd. Inkastoo la dhaho gabadhaasi addoon may ahayn ee isaga boqorka laftigiisa ayaa dhalay, oo si uu ugu sharfo maqaamka Saara ayuu wuxuu ugu shaqaalaysiiyey Haajara. Haajarana waxay guursatay Ibrahim calayhi salaam. Ibrahimna waxay u dhashay Ismaaciil. Marka ay Ismaaciil ay dhashay Haajara ayay Saari hinaastay. Kadibna Nebi Ibrahim calayhi salaam waxa uu kala raray labadiisii reer ee Saara iyo Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil. Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil waxaa la geeyey dhul lama degaan ah oo aan biyo lahayn oo aan baadtoona lahayn oo buuro ah. Meeshaas waa meesha Maka. Maka markii la geeyey ayaa Nebi Ibrahim intuu reerkiisii dhigay ayuu iskaga tegey. Kadibna Haajara ayaa intay ka daba oroday waxa ay ku tidhi: "Ibraahimow, xaggaad nagaga tegaysa? Ma inta aad halkana dhigto saxaraha ah ee buuraha een biyaha iyo baadka toona lahayn ayaad iska tegi?" Nebi Ibraahim calayhi salaam lamuusan hadlin, laakiin Haajara way fahamtay in ay tahay amar Allah subxaana wa tacaala, oo waxay weydiisay: "Ma Allah ayaa ku amray sida tan inaad samaysid?" Nebi Ibraahim waxau yidhi: "Haa." Haajara gabadh mu'minada bay ahayd. Waxa ay tidhi: "Haddaba Allah nama dayacayo. Hadduu Allah uu ku amray inaad halkanna dhigto oo aad nagaga tagto, Allah subxaanahu wa tacaala nama dayacayo." Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil, qisada macruufka ah runtii, waxay heleen biyihii Zamzamka. Kadibna waxa uu yimi qabiil reer Yaman ah oo qabaa'ilka Jurxumka la dhaho. Qabaa'ilkii Jurxam markay yimaadeen waxay la kulmeen Haajara iyo wiilkeedii yara, waxayna u ballan qaadeen in ay cunto siin doonaan haddii ay u ogolaadaan inay ceelka ka cabaan oo ay biyaha ka dhaansadaan. Kadibna waabay degeenba ceelkii magaalada Maka, waa biyihii Zamzamka ahaa, qisadii macruufka ahayd wey. Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaaladii Maka ayuu ku barbaaray ilaa uu ka bartay luuqadii afka Carabiga, oo qabaa'ilka Jurxumka ayaa baray luuqadda afka Carabiga. Ibrahim calayhi salaam wuu soo booqan jiray reerkiisa, balse taariikhdu waxa ay sheegtaa oo ay tibaxdaa afar jeer ama afar safar oo keliya. Mar Allah baaba ka warramay subxaanahu wa tacaala, Qur-aankiisa kaga warramay, waa markii Nebi Ibrahim calayhi salaam uu riyada uu ku arkay in uu gowracayo wiilkiisa Ismaaciil. Marka Nebi Ibrahim calayhi salaam Maka ayuu yimi, wiilkiisii ayuu gowracay.
Allah baana badbaadiyey. Markii dambe Ilaahayna wuxuu ku fideeyey Ismaaciil wan weyn. Marka qisadu waa qiso macruufa, Qur-aanka Allah subxana wa tacala uu kaga warramayo. Laakiin Yahuudda waxay sheegaan in wiilka la gowracay aanu ahayn Isxaaq ee uu in aanu ahayn Ismaaciil ee uu ahaa Isxaaq. Laakiin arrinkaasi sal iyo raatona male. Nimankaasi waa niman cunsuriyiina, maadaama ay Isxaaq, Nebi Isxaaq calayhi salaam, ay kasoo jeedaan, waxa ay idhaahdeen Isxaaq ayuu ahaa wiilkii uu Ibraahim uu gowracay. Sal iyo raatona male. Wiilkii la gowracay, sida Qur-aanka iyo axaadiistaba ku cad, waxa uu ahaa Ismaaciil calayhi salaam. Sidoo kale kutubta Tawraadka ay ugu yeedhaan kitaabka bilowgii ama Genesiska, waxaa ku cad in uu Ismaaciil uu ka weynaa Isxaaq 13 sano. Markaa suurtagal maaha, 13 sannadood buu ayuu Ismaaciil uu ka weynaa Isxaaq. Markaa suurtagal maaha inuu Isxaaq noqdo wiilkii la gowracay ee Ismaaciil buu ahaa. Qur-aankana way ku caddahay, axaadiista Rasuulka sala Allahu alayh wasalamna way ku caddahay. Waxaa kaloo jiray saddex safar oo kale oo uu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku yimi magaalada Maka. Mar waxay ahayd markii Nebi Ismaaciil uu guursaday gabadh. Gabadhaasi markaas ayuu Nebi Ibraahim ayaa u yimi isagoo doonaya Ismaaciil. Markuu waayey ayuu gabadhii weydiiyey xaalkeeda. Kadibna way cabatay oo saygeedii iyo zawjkeedii bay ka cabatay. Kadibna Nebi Ibraahim waxa ku yidhi Ismaaciil, waxaad ku tidhaahdaa markuu ku yimaado, kaabadda gurigaaga bedel. Ismaaciilna wuu fahmay in la leeyahay gabadha tan fur. Kadibna wuu furay. Ismaaciil markaa wuxuu guursaday gabadh kale oo uu dhalay sayidkii qabaa'ilka Jurhumka ama qabiilkii Jurhum oo loo odhan jiray Madaad ibnu Camru. Gabadhani gabadh fiican ayay ahayd. Maalin kale ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu u yimi, Nebi Ibraahim uu yimi. Kadibna waxa xaalkeeda ayuu waraystay. Kadibna wuxuu faray Ismaaciil inuu kaabadda gurigiisa uu dhowro. Nebi Ismaaciilna wuu fahmay oo xaaskiisii waa haystay. Ismaaciil calayhi salaam waxaa loo dhalay 12 wiil oo kale ahaa Nabit, Banalut, Qaydaar, Adba'iil, Mubsham, Mushmaac, Duuma, Miisha, Xadad, Yathma, Yatuur, Nafiis iyo Qaydmaan. Waa magacyo adadag runtii, laakiin qabaa'ilkaas qabaa'ilo badan ayay noqdeen 12-kan, waxayna deganaayeen dhammaantood magaalada Maka. Dhaqaalahooda iyo waxa ay ku xidhnaayeenna ganacsi buu ahaa. Laakiin muddo kadib qabaa'iladaas ama warkooda lama hayo war saxa ama taariikhyahanadu ma soo arooriyaan. Waxaa keliya oo inta badan ay mu'arikhiintu ay sheegeen laba wiil, waa wiilkii Nabit iyo Qaydaar iyo ubadkiisii ka farcamay. Nabit iyo ubadkiisii waxay degeen ayagu oo ay deegaan ka yeesheen waqooyiga Xijaas, caasimadooduna waxay ahayd Badra. Muddo markii ay boqortooyo waxoogaa ay samaysteen ayaa Roomaankii uu soo afjaray boqortooyadoodii. Qaydaar iyo carruurtiisii iyagu waxay kusii hadheen oo ay kusii nagaadeen magaalada Maka ilaa laga gaadhayo Cadnaan. Cadnaanna waxa uu ahaa carabtii waktigaas noolayd casruljaahiligii, waa ninkii ay ku abtirsan jireen. Lamana garanayo tirada oday ee u dhaxaysa Cadnaan iyo awowayaashii Qaydaar ibnu Ismaaciil, inta udhaxaysa lama garanayo. Kuwa waxay yidhahdaan inta badan waxaa la dhahaa 41 oday ayaa u dhaxeeyey Cadnaan iyo Qaydaar ibnu Ismaaciil. Cadnaan waa silsiladda abtirsiinta meeshii laga xafiday. Marka Rasuulka sala Allahu alay slam waxaa ka sugnaaday in uu odhan jiray marka ay abtirsadaan Cadnaan waxa ka sarreeya markay akhriyaan dadka abtiriyaa been ayay sheegayaan, inuu odhan jiray Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, sababto ah may caddayn in imise qof, imise oday baa u dhexeeyey Cadnaan iyo Qaydaar ibnu Ismaaciil. Marka muddo dheer ayaa udhexaysay. Cadnaan waxa weeye waa Awowga 21aad ee Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu ku abtirsado. Waxaa jiray wiil la dhaho Macad ibnu Cadnaan. Macad ibnu Cadnaan waxa uu dhalay wiil la dhaho Madi ayuu ahaa, waa Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Wiilkaasi waxau dhalay afar wiil oo ay ka farcameen afar qabiil oo waaweyn oo loo yaqaano Iyaad, Anmaar, Rabiica iyo Mudar. Marka afartaa qabiil waxaa si fiican waxaa sii farcamay oo qabaa'ilkoodu uu sii weynaaday labada dambe ee Rabiica iyo reer Mudar. Reer Rabiica waxaa ka mid ahaa qabaa'ilka Asad ibnu Rabiica, Canza, Cabdulqays, Bakar iyo Xaniifa. Qabaa'iladan oo dhan waxaan arki doonaa siirada Rasuulka sala Allahu alay wasalam xidhiidh ay la leeyihiin. Waxa qabaa'ilka kale ee Mudariyiinta waxaa iyagana kasii farcamay oo ka tagfiirmay laba qabiil oo waaweyn, waa Qays Caylaan ibnu Mudar iyo Ilyas ibnu Mudar. Qays Caylaan ibnu Mudar iyagana waxaa ka farcamay reer Banu Saliim, Banu Hawaaz iyo Bani Qadafaan. Ilyas ibnu Mudarna waxaa ka farcamay Tamiim ibnu Mura, Hudayl ibnu Madraka, Banu Asad ibnu Khuzayma, Kanana, Banu Khuzayma. Kanana waxaa ka mid ah reer Kanaana waa Quraysh. Qurayshna waa ubadkii uu dhalay Fihir ibnu Malik ibnu Nudar ibnu Kanana. Halkaas ayay Quraysh kasoo jeeda. Marka Quraysh ayaguna waxay usii kala baxaan qabaa'ilo badan oo dhowr ah. Waxaa ka mid ah qabiilkii Jumux la odhan jiray, Sahm, qabiilka Cadiy, reer Banu Makhzuum, reer Taym iyo reer Zuhra. Qabaa'ilo badan ayay runtii Quraysh ka koobnayd. Kuwaas ayaa ka mid ahaa Qusay ibnu Kilaab oo ahaa Quraysh ka mid ahaa, oo ka mid ahaa abtirsiinta ay sii marto Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isaguna waxa uu dhalay oo ka mid ahaa Cabdiqaadir, Cabdidaar ibnu Qusay, Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay, Cabdimanaaf ibnu Qusay. Qabaa'iladaas sa dhowrkaa wiil ayuu dhalay. Marka Cabdimanaaf ibnu Qusay isaguna waxau lahaa afar wiil, waa Cabdishams, Noval, Mudalib iyo Haashim. Haashim waa awowgii labaad ee Nebiga sala Allahu alay wasalam, waayo nebiga waxaa la odhan jiray Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Haashimna waa awowgii labaad ee Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka abtirsiintiisu waxay sii martaa Qusay ibnu Kilaab. Markaan sare usii kacnana waa reer Bani Kanaana. Nebigu sala Allahu alay wasalam nasabkaas iyo abtirsiinta aadka u sarreysa ayuu kasoo jeedaa ee ku abtirsanaysaa Nebi Ismaaciil ilaa laga gaadhiyo Ibrahim Alkhaliil Araxmaan calayhim wasalaam. Nebiguna waxa uu yidhi sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay waxa uu ubadkii Ibrahim uu ka doortay Ismaaciil, ubadkii Ismaaciilna waxa uu ka doortay Kanaana, ubadkii Kanaanana waxa uu kasii doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu kasii doortay reer Bani Haashim, reer Bani Haashimna aniga ayaa laga doortay. Marka nasabka Rasuulku sala Allahu alayh wasalam waa nasabkaas sidaa u sarreeya ee gelaya Khaliil Araxmaan Ibrahim calayhi salaam. Cadnaan markii ay ubadkiisii bateen way haajireen oo waxay u kala haajireen oo u kala qaxeen dhulal badan oo kala duwan. Reer Cabdiqays iyo Bakr ibnu Waa'il iyo reer Tamiim waxay degeen oo ay deegaan ka yeesheen Baxrayn. Reer Banu Tamiim ayaguna waxay degeen baadiyaha Basra. Reer Banu Saliimna waxay degeen meel u dhow magaalada Madiina. Reer Thaqiif waxay degeen Daaif. Reer Thaqiif waa Daaif, waxa weeye reer Thaqiif waa qabiilkii deganaa aan insha Allahu tacaala siirada aan ku gaari doono. Waa qabiilkii Nebigu sala Allahu alay wasalam uu u tegay markii Maka laga soo eriyey, ayaguna caruurta iyo dadka waalan ku diray. Waa reer Daaif ama Thaqiif. Reer Hawazan ayagu waxay degeen bariga Maka. Banu Asad ayaguna waxay degeen meel u dhaxaysa Tayma iyo galbeedka Kuufa, yani waa Ciraaq meel u dhow. Magaalada Maka waxaa kusoo hadhay reer Kanaana ama Quraysh haddii aan hoos usii degno. Qabaa'ilkii markaa magaalada Maka deganaa waxay ahaan qabaa'ilyo aan midaysnayn oo mutafariqo ah oo kala tagsan, ilaa uu ka yimi Qusay ibnu Kilaab. Qusay ibnu Kilaab nin maskax badan buu ahaa. Wuu isu keenay, wuu ururiyey qabaa'ilkii Quraysheed.
Wuxuu ka dhigay qabaa'il midaysan oo wax iska dhicin kara ilaa ay noocan maa xukun aada moodid sida dowladda oo kale ah in ay samaysteen. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo ka warrami doonaa qeybta kale ee soo socota, insha Allahu tacaala, xukunkii qabaa'ilka Carabta ah, sidii ay isu xukumi jireen. Waayo xukunkoodu wuxuu ahaa kuwo waxay ahaayeen kuwo isu xukuma sida madax dhaqameedka Soomaalida oo kale, oo maysan lahayn dowlad xidhiidh lamaysan lahayn. Kuwo kalena waxay ahaayeen madax dhaqameedyo xidhiidh la leh dowlad boqoran ama taaj leh, sida boqortooyooyinkii Faris iyo Romaniski. Insha Allahu tacaala qeybta dambe ayaan kaga warrami doonaa. Waxaan kusoo gebagabeyn doonaa, insha Allahu tacaala, qeybta koowaad ayaan intaa kusoo gebagabeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Inta aynu ku kulmi doono, insha Allahu tacaala, qeybaha kale ee silsilada siirada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, waxaan idinkaga tegayaa nabad Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.